Leylka habeenkii la tukanayaa, Ramadaan iyo kayrkeedba, asbaabta guusha lagu gaadho weeye, asbaabta dembi dhaafka weeye, asbaabta jannada lagu gaadho weeye. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu saalixiina qablakum wagurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadraatun lidaa'i cala aljasad. Laazima qiyaamu leylka buu nabigu alay slam, joogteeya, dadkii saalixiinta ha dhaqankoodii weeye. Ilaahay baa loogu dhowaadaa, Allaha boqorkaa baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Asbaabta Ilaahay loogu dhowaado Allahayna waafajiyo. Dembigaa lagu dhaafaa, dembigaa qofka lagaga ilaaliyaa, xanuunada waaweyn baa qofka lagaga ilaaliyaa. Laasima oo joogteeya buu leeyahay. Qofka istaaga imaamka la xidha salaada, salaaddii taraawiixdii, tii tahajudkii, mid kastaba ha noqoto, la xidha imaamka salaada, la dhammaystirta ee la salaamo naqsada, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan mid tukanayey ayuu ka dhigan yahay. Waa salaad sunno ah, laakiin fadligeedu weyn yahay. Waa waxa dembiga lagu dhaafayo, waa waxa darajaadka lagu helayo, waa waxa jannada lagu helayo. Markuu rasuulku tegey magaalada Madiina, sida xadiidka Tirmidi, Abi Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan, magaalada Madiina markuu tegey, Cabdilaahi ibnu Salaam, culimmadii yuhuudeed ka mid ah, waa lagu soo ururay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ku soo ururay baana ka mid ahaa. Waqtigaa isagu islaam mu ahayn Cabdillahi ibnu Salaam.